Walaalayaal, maanta waxaan rabaa inaan wax yar ka sheekeeyo khilaafka dhibaatada uu leeyahay, laakiin waxaan rabaa videogan yar inay ila daawatid. Saa ujeedaan, waa laba ghazaal isdagaalayo. Banaankaas yaa fadhiyo ka daawanayo? Waa cadowgoodii waaye, nimirkii waaye, shabeel. Haddaba labadan ghazaal isdagaalayo iyo cadowgaas bannaanka ka daawanayo, maxaan ka faa'iidaysa?
Intaan su-aashaas ka jawaabina, waxaan jeclaan lahaa sawirkan aad meesha u jeeda, labadan walaal isdagaalaya iyo cadowgooda, maxaa ka dhihi lahayd?
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalahay darsi jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ilahay dartiisa idin jeclaa. Runtii maanta waxaan arkay clipkan yar ayaan arkay oo nimarkan ka daba ordaayo inuu qabsada rabo, uu qabsan la'yahay. Mid ka mid ay iska celinayso, ay geesaha inay ku dhufato, ay dhulka ku dhufanayso, qaar ay ka cararayeen, uu wareersan yahay, bannaanku iska fadhiistay. Wuxuu bilaabay marka inuu muraaqabeeyo, korka ilaashado. Wuxuu arkay marka labadan ghazaal isdagaalayo, madaxa isku dhufanayo, qaw qaw. Waa laba walaalo waaye, madaxay isku dhufanayeen, cadowgiina bannaanku ka fiirsanaya. Maxay ku tusaysaa taas? Laba Soomaali isdagaalayso, kursi isku dagaalayo, lacag isku dagaalayso, qabiil isku dagaalayso, wax maalaa yacni isku dagaalayso, cadowgii bannaanka ka fiirsanayane aysan u jeedin. Ummadda waxay khayr leedahay markay midowdo. Khilaafka dhibaato badan uu leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Wa atiicu Allaha wa atiicu arasuul." Ilaahay ateeca, rasuulkiisana ateeca. "Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina Allaha maca alsaabiriin." Ilaahay ateeca, rasuulkiisa ateeca. Walaa tanaasacuu, ha isdagaalina, ha iskhilaafina. Fatafshaluu watadhaba riixukum, awooddiina way baxaysaa, xooggiina wuu burburaa. Ee wasbiruu, isu dulqaata. Walaalkaa hadduu dhib kugu sameeyo, u dulqaado, si walaaltinimo ku xalli. Wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin. Ilaahay aayad kale wuxuu ku yidhi: "Walaqad sadaqakum Allahu wacdah." Ilaahay ballantuu idiinka qaadi wuu idiin oofiyey. "Walaqad sadaqakum Allahu wacdahu id taxusuunahum biidnihi xataa idaa fashiltum watanaasactum." Ilaahay ballantuu idinka qaadi, guul inuu idin siinaayo, idiin gargaaraayo, garabkiina istaagayo, wuu idiin oofiyey ilaa aad khilaaftaan dhexdiina. Idan walaalayaal, khilaafka dhibaato badan uu leeyahay, aada u xun uu leeyahay. Waddankuu burburiyaa, dadkuu burburiyaa, caruurtuu burburiyaa, mustaqbalkuu burburiyaa, wuxuu daaya mala, bal diintuu ibar ka dhiga. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Alaa ukhbirukum biafdal min darajati alsiyaami walsalaati walsadaqa?" War ma idiin sheegaa wax ka khayr badan soon maanta dhan aad soomantihiid, salaada habeenka dhan aad taagantihiid, sadaqa aa maalin walba aad bixinaysa? Ma idiin sheegaa? Qaaluu balaa yaa Rasuul Allah. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Islaax daati albayn, dadka khilaafsan dhexdooda heshiisiiya. Fa ina fasaad daati albayn alxaaliqa." Labada qofood hadday iskhilaafsan yihiin, ama labada tiim hadday iskhilaafsan yihiin, ama labada qabiil hadday iskhilaafsan yihiin, alxaaliqa way xiirtaa. Walaa aquulu taxliqu shacr, ma dhahay timahay xiirtaa, walaakinahaa taxliqu ddiin, diintay xiirtaa. Oo laba qofood hadday iskhilaafto, macnaheeda waxaa waa diin la-aan ayaa meesha ka bilaabanayso, diin la-aan ayaa meesha ka bilaabanayso. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam xadiid kale wuxuu ku yidhi: "Bashiruu walaa tunafiruu, wayasiruu walaa tucasiruu." Bishaareeya oo dadka ha ka fogeynina, fududeeya oo ha adkeynina. Tataawaca walaa takhtalifa, wada socdoo heshiiya oo ha iskhilaafina. Walaalayaal, dhibaatada maantana haysata marka taas waaye. Ninka Soomaaliga kale libaaxuu ku yahay.
Markay dowladaha cadowga soo qoraan ama email loo soo diro ama kilmad loo soo diro ama telefoon loo soo diro, wuxuu noqonaa cusbo biyo la dhexgeliya camal wuu noqonaa. Horey waxay u dhaheen, waxaa waaye asadun calaya wa fi lxuruubi nacaamatun. Ninaa hoda korcab wuxuu yidhi walaalkii asad libaaxuu ugu yahay, laakiin markii dagaalka la gada, cadow lala dagaalamayo, nacaama. Nacaama waxaa waaye shimbirtan qoorta dheer oo madaxa dhulka geliso. Inay madax kor u qaadi iska dhaaf, madaxa hoosta gelinaysaa cadowga, marka banaanka hoos loo gelinaa. Marka arrintan faa-ida waxay u tahay qof walbay u tahay, labada qofood oo isla dhalatay, labada qofood oo isqabto, labada qofood oo saaxiibko, ilaa meesha u sarreyso oo madaxda ayay dars u tahay. Haddaba walaalayaal, khilaafkan dhibaatuu leeyahay. Ilaahay wuu inaaga digay, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuu inaaga digay, bal wuxuu ku sheegay inay xiirto diinta xiirto, leanna labada qofood markay iskhilaafta maxaa imaanaa? Fitno iyo cadaawa meesha ka bilaabanayso, xan iyo dagaalaa ka bilaabanayso, ummadii sidii ku kala tegaysa, waa la kala guuraa, waa la kala tagaa, waa la kala tagaa, ilaa markii dambe wax soo Hera meesha la waaya. Waa la kala fogeeyadii Sheekh Mustafa sheegaya, waa Ilaahay xafdiyo. Na kala yareeya dada meel isu imaana xoogo markii la joogo waa la iskhilaafa, na kala yareeya dadkeedana meesha na kala yareeya. Waxaa marka dambe hal qofaa soo herayso, ninaa marka kor iska imaanaya, cadowa korka imaana, mid wal meeshiisu marka ku garaaca. An midowno, united we stand. Midnimada waa muhim waaye. Qofka markuu ka taga dadkiisa waxaa cuno waraabo. Inamaa ya'kulu dhi'b min alghanami alqaasiyah. Waraabaha wuxuu cunaa xoolaha bannaanka u baxo. Xoolaha markay wada socdaan, fiiri, waa aragt xayawaanaati, libaaxa meeshuu fadhiyaa, shabeelka meeshuu fadhiyaa, wuu fiirsanaa. Tii markay ku socdaan wuu ilaalina, wuxuu raadina mid gooni u baxduu raadina. Hadduu waayo wuu ku ordaa. Markuu ku ordo midaa gooni u baxayso, inta kale dhan wuu daynaa, tii gooni u baxday aadaa. Nebi Maxamed sal alla alay wasalam oo sheegay. Marka aan midowna, khayr Allah idiin siiyo, khilaafkana aan iska ilaalino. Haddii kalo annaga saan aan isu dilayno, midaa imaanaa, midaa la cunaa, laba kale haddana isdagaalis, mid kalaa la cunaa, mid kalaa la cunaa, saasaan ku dhammaanayna. Khayr Allah idiin siiyo, jazakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu na mideeyo. Allahuma waxid bayna quluubina, Allahuma inzac alkhilaafa min quluubina. Ilaahu quluubteena khilaafta ka bixi oo maxaba iyo jecel iyo walaaltimo iska bedel. Allahuma amiin. Jazakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Walaalihina kale usii gudbi kana faa'iidayso. السلام عليكم ورحمة الله.
ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم آمين.